አብሽሩ። የሆነ ነገር ሆኗል። በቃ አልቋል። ከዚህ በኋላ አልሐምዱሊላህ።
Saddex maad aragtay? Iyo shaambooyo soo maraa.
አልሐምዱሊላህ ተርፋችኋል። የት ሀገር ናችሁ እናንተ?
Dagaaladu waxay galeen maalintii saddexaad. Dagaaladii ka socday galbeedka City, intii horey noola socotay way garanayaan, intii kale ee aan nala socon oo haatan la soo qabsanaysa tareenkana anaa idinka dabageyn doona. Afartii magaalo ee Soomaalida laga qaatay 6 sano ka hor, sanadkii 2018, maantay magaalooyinkaasi waxba inooma jiraan in gacanta lagu dhigo. Waxaase yaab leh in maxaabiista gacanta xilligan lagu hayo aysan xataa ku hadlayn luuqadii Canfariga oo aysan xataa aqoon, dagaalkana uu yahay qorshe ay gadaal ka riixayaan dhammaanba qowmiyadaha Itoobiyaanku si Soomaalida loo salguuriyo. Waan dul istaagi doonaa dagaaladii qaraaraa ee maantay dhacay. Halkee ayaa la qabsaday xilligan? Halkee ayay ku sugan yihiin ciidamada Soomaalidu iyo shacabka deegaanka ama galbeedka City? Dhammaanba mawduucyadaasi. Balse intaan u gudbin, dhammaantiin waxaan ka codsanayaa inaad fariintan iyo xogahanba aad isa sii gaarsiisaan meel kasta, page walba iyo group walbana aad ku turtaan. Dhammaantiina muuqaalka aad like-ta saartaan, YouTube-keenana aad wehel ka dhigataan. Aad ayaad u mahadsantihiin. War badan kama gaaro. Dagaallo qaraar ayaa bilowday 3 beri ka hor, iyada oo ay dagaaladani salka ku hayaan kadib markii Canfartii oo ay gadaal ka riixayaan qowmiyadihii kale Itoobiyaanku, wasaaraddii gaashaandhigga ee dalka Itoobiya Abiy Axmed uu magacaabay haweeneyd Canfariyad ah, waxay isbideen in ay markaasi dhahaan dhulkii Soomaalidu inaga soo saartay aynu dib u qabsanno oo aynu tagno bartamaha galbeedka City. Haddii ay bartamaha galbeedka City yimaadaanna, waxba kuma yaalaan gobolka City. Sidaas ayuu Canfari ay ku qabsatay. Waxaa jiray saddex magaalo ilaa afar magaalo oo laamiga saaran, kuwaas oo ay ilaa iyo 2018 qabsadeen, xasuuq iyo barakicinna ay ka geysteen. Balse lamaba gaarin magaalooyinkaasi. Iyagu waxay lahaayeen Soomaalidu si aysanba u haweysan magaalooyinkaasi, waa in dagaalku uu ka dhaco bartamaha galbeedka City si halkaas loogu mashquuliyo Soomaalida. Waana qorshihii cadowgu watay. Sidoo kalena ay gadaal ka taagnaayeen dhammaanba qowmiyadaha Itoobiyaanku oo mid waliba dan gaar ah ay leedahay. Oromadu waxay aaminsantahay haddii galbeedka City iyo Abiy Axmed iyo waxay aaminsan yihiin haddii la qabsado in magaalooyinka Dirdhaba iyo Jigjigana ay la wareegi doonaan. Tigreegiina dhul bay rabaan oo Canfartii bay soo shucaynayaan oo leeyihiin dhulka Soomaalida ee galbeedka City baad leedihiin qabsada. Ee ma ahan inay u danaynayaan Canfarta. Canfartu waa rasaasa la isticmaalayo ee dabka lagu gurayo. Horta waa inaad saas wax u fahantaan. Sida taariikhda ama xogahaba aad ku hayseenba, dagaalkani 6 sano uu soconaya xilligan. Waxaa halkaasi soo gaarsiiyeyna ma ahan wax kale ah, waa in Soomaalidii la isugu tegay oo la ogaaday Soomaalidu waxay tahay si iyo say u kala jaban tahay, say u kala tagtay. Xataa waxay sheegeen qowmiyadihii Itoobiyaanku in ay qabaa'ilkii Soomaalida la baxaan magacyadoodii, si hadhow markay dhulka qabsadaan ay dhahaan dee annagu Oromaa nahay, qabaa'ilkaas waan ku gabanayna. Balse waxaasi oo dhan lama ogeyn, sidoo kalena lagama warqabin. Macluumaadada iyo xogaheenna ayaan ku dul istaagi doonaaye. Xilligan magaalooyinkii afarta ahaa ee Soomaalidu 6da sano laga haystay, ciidamada Soomaalidu ee geesiyaasha ah xilligan intee ayay u jiraan? Magaalada Garbaciise ayadoo duleedkeedaaba la taagan yahay oo xilligii la raba ayaa la geli karaa, balse istiraatiijiyadaha ciidanku kuma jirto iyadoo oo dhabarka dambe ee magaaladaasi lagaa haysto inaad iska geli kartid. Waxaa safka laamiga sida maabka ama qariidada aad uga jeedaan, qofkii aan fahmi karin ama aan la socon u arki karaa, halkaasina uga jeedaa in magaalooyinkaasi ay siman yihiin oo ay garbo siman yihiin. Magaalada Garbaciise 6 kilomitir ayaa loo jiraa, Cadayti waxaa loo jiraa 25 kilomitir. Cundhufo oo ah magaalooyinka xilligan dagaalada qaraar ay ka dhacayaan eriyadeedna anteenadeedaaba la isticmaalaya, halka degmada Dan la helayna loo jiro 15 kilomitir. Afartaas magaalaba waxay ahaayeen afartii magaalo ee Soomaalidu ay rabeen inay aandhehe ay rabeen Canfartu in ay Soomaalida ka salguuriyaan kana soomiyaan.
Balse ma oga in deegaanka qofka uu ku abtirsanayo xilli walbaba ha la haystee maalin uu gacanta soo geli doono. Tusaale ahaan, waxaa la mida dhulka Soomaali Galbeed. Etoobiya meel lagu siiyey ma jirto, meel heshiis agreement ay Soomaalidii ama dowladii Soomaaliyeed ee 1977-kii ay kula galeen inay leedahay ma jirto, balse maamulkoodii iyo nidaamkoodiibaa xilligan ka arriminaya. Ciidankii Soomaalina dagaalkaasi uu kusoo jabay 77-kii, walow qacdii hore ama bilowgii dagaalkaba aynu guuleysanay, balse dowlado shisheeye dagaalka soo galay laynagu jabshay. Sidii bay ku haystaan, dowladda Soomaaliyeedna ma aysan dhalan ka soo celisan. Gobolka Nagorno Karabakh ee ay isku haysteen Armenia 30 sano ay haysteen, ugu dambeyn gacantaa looga dhigay. Hadda maanta waa laga tirinaya, Azerbaijan ayaa ka tirinaysa, Armeniyana waa laga qabsaday. Waa kuwaasi kuwo la mid ah, 6 sano ayay isla haysiiyeen magaalooyinkan istaraatiijiga ah ee laamiga saara. Waa afartii magaalo ayay ku leeyihiin ay Canfartu haysatay, waa Garbaciise, Cundhufu, Cadayto iyo Dan la helay. Xilligan ciidanka Soomaalidu waa kaasaa in ay markaasi gacantooda ay soo gasho ayay qarka u saaran yihiin. Taasina waxaa sahashay dhabar adeyga ciidamada Soomaalidu oo cadowgoodu bateen, ciidamada Soomaalidu oo la isku guushaarsaday, la isgarabsanayo, qoomiyad walbo Itoobiya ay qorsho degsatay. Nimankii Amxaaradu waxay aaminsan yihiin in Itoobiya iyagu ay mulkiyadeeda leeyihiin, luuqadoodiina ay ka dhigeen kaalinta koowaad, xukunkana aysan u qalmin Oromadu. Dagaal bay bilaabeen. Nimankii Tigreegu oo 30-kii sano wadankaasi gacanta ku hayeyna iyaguna halkan ayay ka digyo dam leeyihiin, oo waxay rabaan ugu yaraan haddii aysan sidoodii kusoo laaban in ay goostaan. Soomaalidii markay maxaa u xal ah? Soomaalidii wuxuu u egyahay qorshahoodu kii raaya reerka ha u orokaasi hana xukumo. Waxaasi ma caqliba? Anigu malihii Soomaalidu qorshayaashooda iyo mustaqbalkooda ama masiirkoodaba ha muujiyaan sida qowmiyadahaas u muujiyaan, maadaama aan aniga laftigayga ogahay xilligan waaqiciga dhabta ah ee deegaanka Soomaalida ka jira cid abaabul wadda aysan jirin, balse waa in mar walba qalbiga lagu hayo in Itoobiya ayna ahayn dalkeenna, qowmiyad walbana dagaalkan ay qayb ka tahay. Tusaale, maxaabiista xilligan gacanta looga haya Canfartu luuqadooda kuma hadlayaan, waxay ku hadlayaan luuqado kala duwan. Halkaasna waxaa ka cad in dagaalka ciidankii federaalka Itoobiya inta dharkii dhigteen ay dagaalka qayb ka yihiin, ayay kasoo duulayaan saldhigyadii ay markaasi Canfartu ay siiyeen. Waxaa yaab ah in gabdhahoodii ay siiyeen ciidankii Itoobiyaanka ahaa ee gaalada ahaa, iyagoo Muslim sheeganaya Canfari, si loogu qabto dhulka Soomaalida. Si walbaba waxaasoo dhan waa la jebin doonaa, waana laga adkaan doonaa, balse shacabka Soomaaliyeed isku duubni ayaa looga fadhiya. Ugu dambeynba dagaaladu eriyadaasay ka socdeen ilaa iyo shalay iyo saddexdii maalmoodba eriyadaas Cundhuufo iyo Cadaysto, labadaas magaalo ayaa gacanta lagu dhigaya, la rabaa in gacanta lagu dhigo, waayo Garbaciisa xilligan waa safe, xilli kastaa la geli karaa. Dan la helayna waa ay ku xigtaa. Halkaas ayuu xaal marayaa. Qoryo waaweyn ayaa laga qabsaday oo 90 qori kor u dhaafayo, qoryaha dhashiikayaashu ku jiraan. Maxaabiistu waa tirabeel, meydadku iyaguna waa tirabeel. Dharbaaxo ayna ka soo waqsan doonin ayaana la gaarsiiyey maleeshiyaadka Canfarta. Aad baad umahadsantay saaxiib. Wixii macluumaadda dambe oo soo kordhana halkan ayaad kula wadaagi doonaa.